Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Taas waa middaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ee ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysano, go'aankeedana aan wada qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.